Waa beentooda.
Soomaali amba xijaab xidho amba xijaab ha xidhan.
Marka. Waxaa uma tirtiraa ay dhaafa aroos 50 qofaa kaamirada wadatay. Wallahi marka hore inaad tirtiraa rabay. Inaad hadda dad kala tuunaab iisoo qoraya ku dhahay hooyadii ka saar, hooyadii ka saar, hooyadii ka saar. Meeqo hooyo ani soo geliyey? Ah, iga taga dheh. Jag vet inte vem jag ska tro på om jag ska vara ärlig. Hur många mammor har du? Det var någon annan som skrev förut. Vem var hon andra? Jo, det är min mamma. Nej, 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 nej. Jag tackar.
Okay, so who is this person? My flairful life. Qofka magaca iisoo bedela waayo my flairful life.
Vad sa du? Ma garanayo.
Oh, Queen. Okay. I was kind of suspecting that. I was kind of suspecting that. Okay, well, adiga magaca. All right. Maxaan rabay inaan dhaho? Salmi, maxaan wadnay? Dadkan waa naga soo shisheerayaan mogtahay.
Haddee hooyadaa tahay aroosada, ma taqaanaa naagta aroosada?
Isdiidayaan.
Ani hooyaday taqaanee, hooyaday hala soo waco, ka saar ha igu dhahda, because hadda jag kan inte tro på det om jag ska vara ärlig. Jag vet inte om du ljuger eller inte.
Hata laydin sheega. Haba kacal aan filter yaro wanaagsan raadsaday. Anigii baaba waxaan ku iska baqaaya baa naag qaadiriisan oo xalay lee seexan baan ahay.
Låt din mamma, lyssna, låt din mamma kontakta med bröllopskvinnan.
Wuu diiday. Filterkiiba waa i diiday. Haye, dhib ma laha. Ma u baahni.
Waa ka saar, waa lagu waalayaa. Yes, marka hore hal qof aa iisoo qoray. Okay, anoo ka saari rabo dad kala duwanaa iisoo qorayo, hooyaday ka saar, hooyaday ka saar. Ma videoyada dhan ay rabaan inay ka dhameeyaan. Qof qaawanna ma ka saarin, qof qaawanna ma soo gelin wallahi.
Ha.
Labo dumar oo qurux badan oo gadaashay ka hadlayo, khamaaro watay ahaayeen, gadaashayna ka hadlayeen.
Oh, thank you walaalo. Ala labadii islaamood ee gadaashaada taagnaa. Waa arkay. Islaamo qurux badan bay ahaayeen ba maxaa?
Okay.
Anyways,
Ha ii wad sheekada.
Anyways, maxaan ahay?
Stress ay igu fureen. Hadduu hal qof iisoo qori lahaa waa sameyn lahaa, laakiin flera personer, det går inte, ni måste kontakta med bröllopskvinnan.
Waa heedha gabadhan uur kale ma ka qalaysiinaa?
May, waa caadi, waa caadi.
Maskaxdeydii 110 meelood buu qaatay mogtahay.
Naagta aroos Naagta arooseyso way idin casuumatay, si fiican bay ani faamilkaygu taqaanaa. Ayada la hadla, waxaad tiraahdaan Salmaryaana hooyadeeda sabir videogaas ha saarto. Hooyadee markay isoo wacda marka waa ka saara, because I don't know inaa qof caadi tahay hadda iyo gabadhii inaa tahay ma garanayo, inaa khiyaamayso ma ogi. Videogan hadda uu ii kala kacay idhaaf. Laakiin naagta aroosada hooyadeed way taqaanaa. So naagta aroosada waxaad ku tiraahdaa Salmaryaano hooyadeeda contact la sameeye ku dheh, videoga ka saarto, waa ka saaraa, balan iyo axad weeyaan. Aniga ma doonaya inaan qof ku xadgudbo. Yes, by the way, okay, mental abuse dad badan aana fahansanayn baa jiro.
Okay, ku soco.
Mental abuse waxa weeyaan qofka markii maskixiyan loo dilo, yacni qofka asoona gacan kuu qaadin buu haddana doonayaa inuu maskixiyan kuu dilo. Mental abuse wuxuu keenaa in kalsoonidaadii ee kaa halawdo, in aadan isku kalsoonaadin, inaan naftaada jeclaanin, inaadan fikradaada ku kalsoonaanin. Ugu dambeyn wuxuu keenayaa qofka kaleeta ala nooshahay, mase ninka ha noqdo mase naagta ha noqdo, fikradiisa inaa kula noolaatid. So marka G Musa, dad badan baa mental abuse ka fahansaneen. Qaarkood waxay isku kuleeyihiin qofkaa jaceylu ii qabo buu sidaa ii dhahay. Hadda tusaale ahaan waxaad arkaysaa nin kugu ogaa dharka xiran jirtay, waxaad ahaan jirtay gabar cabaayado qurux badan xirata, khamaar xirata, makeup marsata. Kabacdi markaad isguursateen oo ilmo isku dhasheen buu wuxuu ku leeyahay anuu ma doonaya makeupka inaa wadatid, makeup hadda kadib inaa ku baxdid ma rabo. Kaas waa mental abuse, because qofka wuxuu kugu doortay buu kaa bedelayaa. Marka hore aqliga ma hoostuu kaga jiray? Muxuu isku bedeli waaya marka hore? Muxuu hadda isku bedelayaa? Haddaan qaldanahay G Mose i qabo. Mental abuse wuxuu noqon karaa naagtaada oo ninka ku dhahday warniyo calool baa ayaantan kaa soo baxday, calool baa kaa soo baxday, mase ii sheeg, waa maxay gacmihiyaa ku yara weynaadee, calooshaan maa iska soo jartid, cuntadan badan maa iska yeerisid. Mental abuse kaa ka mid yahay. Yacni waa wax walba oo adiga ku damqayo, ugu dambeynna aan normalize ku samaynaysid, ugu dambeyn kuma damqi doono. So marka ii sheeg, ku soco G Musa, sii qaado.
And so example kana haddaan idin siiyana waxa weeye, matalan waxaad leedahay dhar qurux badan baad soo xidhanaysaa, waxaad leedahay oo xabiibi, sideen u ekahay baad leedahay. Adi marka waxaad ka doonaysaa wax mogtay positive in lagu dhaho, waad qurux badan tahay, waad kusoo baxaysaa.
Xataa adiga xataa waxaad arkaysaa inaad kusoo baxaysa, waa ogtahay inaad ku qurux badan tahay, laakiin ninkii sida yaruu kuu eegayo mugtay wejigiisii, because adiga wuxuu rabaa inuu shaki ku geliyo.
Iyo jawaabta sahlan oo lagu siinayo.
Oo adiga say shaki u geshid oo istiraahid alla ma ku qurux badnin, jawaabta ku siiya uu kuleeyahay de mid kale maa isku soo eegi, uu ku odhanay hadduu doono, bal mid kale isku soo eegi. Kan hadda waad ku qurux badan tahay. Adiga shaki baa ku gelaya, maalin dambe toobka ma xidhanaysa, because waxaad dareemaysaa inaad qurux badnayn, because actionkiisii baad ka aragtay. Isaga waxaa laga yaabaa inuu ugu talagalay inuu kaasi waxa weeyaan subtle baa la dhahaa, subtle oo ayar ayar si adigoon dareemayn dee oon attack weyn ahayn ayaa lagaaga jijibinayaa kalsoonida yar yar. Xabiibi, anigii heblaayadka ha anigii heblaayadka qurux badan baad ka odhanaysaa matalan oo kale. Horta habla waxyaalaha weydiinayna ragga.
Maya, maba ahabo. Iyagoona weydiinaynin baa ragga qaar mase dumarka qaar ku dhaha, qofkii ku dhahayo sida saaxiibada maad isku caataysid, mase isheeg sida ninkaa kula socdo 24 saac oo saas u labisto, sida saaxiibka ma isku geejisid.
Exactly, marka lagu
Hadda fiiri, yani basically waxaa lagu leeyahay life soo gal khadanay, life soo gal. Basically waxaa lagu leeyahay kuguma qanacsanin saatee iska bedelo. Hadda waa ninkii mase naagtii kugu dooratay markii hore.
Absolutely. And qofka halkan wuxuu kusoo qoray, "The truth that we gain weight cannot be mental abuse." Taasi ma aha.
It is.
Is it?
Saa u dhahday
Okay, maxay dhegeyso? It depends. It depends on ma weydiiso qofka. Haddaa qofka ku tiraahid, "Xabiibi, ma cayilay?" Waa inuu runta kuu sheegaa. Oo ku dhaho, "Haa xabiibi, waxoogaa waa yara cayishay." Laakiin ma u baahan yahay inuu ii sheego inaan cayilay? Maxaa ka galay inaan cayilay in kale? Muxuu iigu sheegayaa? None of his business. Jirku waa jirkaygii weeyaan, anigaa leh. Inuu intuu yimaado dhaho, "Hee, waad cayishay."
Iyo sida iyo hadallada noocan oo kaleeto, maa gym bilaado isjartid, waxaa ku dhihi kartaa gym isla aadnaa, ayaantan waxaa doonayaa inaa exercise sameeyo.
Hoos baa lagu
Yani basically si qurux badanna waad u sheegtay, dhiirigelinna waad muujisay, waad yani naagtaadii mase ninkaagina qalbiga kamaada dilin. Laakiin ereyga noocan ah, waad sii baranaysaa, maxaa ku qaatay? Waad sii yara ciilaysaa, bal adiga cuntadana ka fikirayay sidaa u cuntid. Waa mental abuse weeyaan, soo maha, babe?
Oh yeah, exactly. Muddo kale wuxuu ku odhanayaa adaa cunta cunaysa, adigoo cuntada iskaga raaxaysanaya, oo ninkii ku odhanaya matalan oo kale, "Waa cuntadan waa ku cayilaysaa, ma iska daysid?" Waaba cunaysaa, inuu ku daayo balaayada cuntada iska
Wuu ku daayay, exactly.
Iska cuno. Marka ka dharagti kabacdi xataa hadduu ku dhaho, moogtahay oo xabiibi, dhowr jeer baad aan maqlay adigoo ka cabanaya inaad cayishay. Waan dareemayaa inaad rabtid inaad dadaashid baad rabtaa. Anuusan tahay waan kugu jecelay, laakiin waxaan kaa dareemay inaad doonaysid inaad dadaashid. Maxaan sidee kuu caawin karayaa? Sidee kuu garab istaagi karayaa si aad goalkaaga aad rabtid u gaadhid? Because adiga waxa maskaxdaada ku jira unbuu ku isticmaalaya. Waxay sida ka yimid maaha, because adaa markasta ka cabtay oo waa naaxay oo maxayna iska daaya weye, ka kale ina iska daaya weeyaan. Sidaasoo kale hadduu kugu soo bandhigo, waa caadi. Uu ku dhaho, moogtahay, "Okay xabiibi, baryaha waa ka yaran dardartay, waa adigii lahaa, waxaan doonaya dadaalo, waa ku taaganahay, waa kula dadaalayaa, ii sheegsan ku caawin karo."
Exactly, waa yani wax marka hore maskaxdaada ka soo go'ay iyo qofkaagiyo ku garab taagan. Jim Musai, midda kale guur badanoo waxaa jira mataqaanaa oo ninka iyo naagta caadaystaan inay iscaayaan markay xanaaqaan. Yacni caayda waxaan ka wadaa labada qof mataqaanaa, remember, labada qof markay isdagaalaan, of course waa laisku qaylin karaa. Qayliska aan ka hadlayna waxa weeyaan waa qaldan tahay, dareemahaygaa dhaawacaysaa, sida markaa ilaha dashid aniga ma dareemaya inay xushmaynaysid iyo wax lamid ah. Laakiin dadka ereyada wasaqda isku adeegsado, naagtiyo tiraahdo aabbaha was iyo ninkiyo dhaho qumayo yar baa tahay oo guriga keensada iyo hadhowna sariir layskugu soo laabto, waa toxic mase suntii ugu dambeysay weeyaan. Ninka iyo naagta isku bartana inay iscaayaan markay isdagaalsan yihiin, markay heshiiyaanna dad wanaagsan ah. I'm not okay with that. Maxaa leedahay?
Yeah, And waxa qaarkood waxaa bay ku odhanayaan, but they're so toxic, waxay ku leeyihiin oo waxaan jecelnahay the ma rabina dhehe the makeup. Anyways, so very, very, very toxic weeye.
Isku dhaantaa hadduu qofna waxoogaa cay dhinaca cayda yahay, qofna una ahayn, at least way isqaban karaan labada qof. Mid baa odhan kara, "You know what, waxaan I'm not okay with this, caydan jooji." Qofba xataa ku qaban karaya, laakiin marka labadiina isku mid yaa qabanaya?
Cidna ma qabanayso. Midda kaleeto, yacni dad isku caruurta kusoo kortaba u fiirsaya. Haddaa Soomaalinana xataa dhaqan waxaa u leenahne, aabbahaa was, awowgaa was, ayeydaa was. Caruurta lagu soo koriyo, caruurta nooca oo sidaa lagu soo koriyo, Ilaah kugu dhaariy, sidee u korayaan? Basically waxaa la baray from the basic, waxaa la baray waalidka markay xanaaqsan yihiin inay iscaayaan waa caadi, you know, babe.
No, absolutely.
Exact. Waana arrin oo isheeg Soomaalida inta badan ugu badan yihiin. Soomaalidu ninka iyo naagta markay iska xanaaqaan, caydooda baa horeyso. La mid ninka iyo naagta markay isdagaalaan, naagtu warkay la orodaa, ninka ma ahaya, nin walba tiisaa la sheegay, baby, soo maaha? Naagtu warkay la orodaa, asxaabteeda iyo reerkeeda uga sheekaysaa dagaalkii. Taa anaa ahaan jiray. Taa anaa ahaan jiray. Yani of course waxyaalaha qaar asxaabtaada oo kale waa u sheegi kartaa, waad is leedahay qalbigayga maanta ii sheeg kama goyn karo, qof ila taliyo u baahanay wax lamid ah. Laakiin anigu waxaan ahaan jiray dhuusadii dhacdaba hooyaday baa wici jiray, dhuusadii dhacdaba walaashay baa wici jiray, ilaa heer walaashay aan aabeed ba nacdaba markay wejigiis aragto waxay dhihi jirta, "Kan yaa iga hor dhaafiya?" Respect bay u weyso.
Absolutely. Okay, xabada
Hadda asigaa sirta la koraya.
Si fiican dhegeysta haga maxaa ka dhacay?
Odagayga maloo xudoonaya, odagayga maloo xudoonaya.
Mala waxbaad doonaysaa,
This is Somali, baby, Somali culture food, okay? You see how beautiful is it? You see how beautiful is it, babe?
Jättefin.
Your wife is cooking and she is very nice.
Very nice.
Yeah. How many do you want? Tell me.
Two is enough for now.
Vill du ha mer? Eller ska jag, ska jag steka mer?
Nej, det blir bra så. Det blir bra. Nej, det är jättebra. Det är jättebra. Gör så många
Nej, malawax wallahi billahi naag naag isku arkay oo malawaxa laga soo doontay.
Naganaga isku arkay.
Wallahi jag känner mig jätteduktig. Jag känner mig jätteduktig.
Noo soo sheeg ku dheh natiijada, noo soo sheeg ku dheh Cali Dheere.
Okej, de vill veta hur det smakar sen.
All right.
Vill du ha sirap? Sirap? Ah, okej, men då så.
Okay, oo arrinka ay Salma ka dhawaajisay ma maqasheen? Hadalka ay Salma ka dhawaajisay maxaad ka dhex fahanteen halka? Waxay tiri, marka aniga odaygii hore isku dhacna bay tiri, wax yaroo dhacba amba hooyadii amba walaashay un sheegtay, ilaa ay heerkii ay walaashay gaadhay inay nacdo odaygeedii hore.
Måste bara ha.
So halkaa maxaa jira? Dhaawac baa jira. Dhaawac muxuu yahay? Walaasheed seedigeed waxaan u jeclaan waxa weeyaan wixii xataa uu ku sameeyey haddayna xataa wax weyn ahayn oo Salma waxay cafin karayso noqon karaa, laakiin walaashaa ma cafin karayso.
Waaba cafiyaabo maalinta ku xigta waaba cafiyaabo ayada. wejiga kuma istaaga malehe, ayada ma cafinayso sababtoo Waxaa u sheegi jiray waxa qaldan oo laygu sameeyo unbaa la ordi jiray.
Laakiin walaasha ma cafinayso. Walaasha ma cafinayso.
Wax wanaagsan maanaaba weligay baa sheegayba. Markuu wax qalad dhaco, beebi, waa wacaya, walaa waa ka tagasaan.
Walaagii ma
Ayadii asina way xushmaynaya, anigana way dejinaya, ilaa marka dambe noloshan abeed wasta ku nooshaa waa maxay ya?
Because laakiin wax badan baa ka qarisay.
Exactly.
Wanaagii baa ka qarisay.
Ha, wanaagiyaa ka qari. War xumaanta waa fiiriya. Anaga haddaaba bilaadan aan xumaantaa mar walba seef garayna. Soo sheekada waxaa ku keenay Jimus ka hadlaysa waxa weeyaan qofka gurigiisa sirtiisa faafiya oo banaanada geeya, hadhow ii sheeg ninkaas mase naagta sirta laga faafiye respect looma haynayo, number one. Gurigaana ma qurux badnaanayo, number two. At least xataa xamo qofka usoo fadhiiso. Hadda ninkaan Ilaahay uma keenin inaan kala tagno. Haddaa kala tagno, maalinta aa kala tagnaa soo fadhiisanaya, wixii xan jiro oo dhan aa markaa ka sheegaya, faamilku sheegaya, saan buu sameeyey, kan buu yeelay, saan buu sameeyey, maalin dhexdaas taariikhda markay saas ahayd, maalinta saas ahayd, ilaan go'aan baa ka qaatay wixii waagaa markaa maana fahansanayn. Waan xamanayaa hadhow, xataa waxaan dareemayaa odaygaygiiba in respect loo haynin, cause faamilkiia waxay dhahayaan, "Haa, tii baa soo ordaysa haddana." Ha sheekadeeda xataa xanteeda la dhibsado, waxaaba lai arkayba naag dhanoo fudud.
Midda kale waxaa dhacaysa marka ay criticism sameeyaan familkaaga amba ay dhahaan amba ay wax ka sheegaan ninkaagii oo adigu u keentay warka, hadhow adigii baa ninkii nacaya because familkaagii baa criticize garanaya, adigina wixii jacaylkii wixii uma qabaysid because of that. So waxaasay muhiim u tahay, hablo maqla, muhiim bay tahay ninkiina inta isqabtiin, haddii aad rajo kala qabtiin, weligaa waalidkaaga, walaashaa, Saaxiibtaa weligaa ha u sheegin qaladaadka idinka dhexdhaca. Haddii aad isleedahay wax in lagu xaliyaa doonayso, haddaad qurbaha joogto waxaa jira therapist aa jira, couple therapist ayaa jira oo aadi karaysiin. Haddii kalena saaxiibtaad isleedahay waa ta ugu wanaagsan oo u degan oo si wanaagsan wax iigu sheegi karaysa.
Oo de guriga kaa duminaynin.
Taan guriga kaa Waa la kala gartaa.
Oo degdega ku jir oo degdega ku jirin.
Aan ku odhanaynaa markaas ugu sameeyaa naafta dadaada qaadaan ku odhanay oo ku odhanaysa nolosha isdeji, oo dhinacaagana doonaysa inay maqasho, ku odhanaysa adiguna maxaad samaysay ku odhanaysa.
Exactly.
Ma garatay? Isaga waxa uga sheegtid isagoo quraa kama maqlayso. Adigu qaladkaaga muxuu ahaa bay ku leedahay. Labadiina bay isku qiyaasaysaa. Saaxiibtaasoo kale haddaad leedahay waa ula tegi karaysaa si ay wixii kuugu caawiso.
Kus miisaankeeda rabtaa.
Laakiin saaxiibta dhinacaaga quraa qaadanaysaa.
Dad badanoo waxaa jira beyba aaminsan, waxay ku leeyihiin ninkaagu mase naagtaadu, anaga ninkaagu mase naagtaadu dhehnaa sokod ma doonayna nimanka inay u arkaan iyaga ku socno. Haddii aad gacan hal mar u qaadid, naaga gacan qaadan way jiraan of course, haddii aad gacan hal mar u qaadid muu baanid inaad ka tegtid. Dad aaminsan baa jira. Fikradda J Muuse way dhiiban kartaa. Aniga laakiin fikraddeedu waxa weeyaan, ninkaygu haddaa adduunka ugu jeclahay, hadduu adduunka keligiis ka soo haro, maalinta uu gacan ii qaado, mase dhirbaaxsho ha noqoto, mase maalinta inuu xanaaqo meeshaan u fiiro, asigoo aniga ila hadlayo meeshaan fiiro, wallaahi oo bilaahi oo talaahi waxaan aaminsanahay maalinta ugu dambeyso oo aan la hadli doono inuu yahay. Waan is aaminsanahay. Laakiin dad badanoo waxaa jira aaminsana ninkaaga hadduu hal mar gacan kuu qaado waa cafin kartaa. Waana waxyaalaha inta badan ee ku bilaabato domestic violence, waxaas ku bilowdaa cafiska koowaad uu ku bilowdaa mar walba. Fikradaada maxaa waa, babe?
No, I know, absolutely, absolutely. And Salma, maalin hore prank baan kugu sameeyey, waad ogtahay.
Waan ogahay.
Prank aan kugu sameeyey iga xumaaday. Salma, prank aan kugu sameeyey. Pranka laba qaybood bay ahaayeen. Qaybtii hore may duubin because waxa iga xumaaday codka iga xumaaday, so ma duubin. So anyways, waxaa doonayna ka shaqeey.
YouTube-ka rabta inay soo geliso, waaba ku farxay buu u shaqayn waayey ee YouTube soo gelin kaas. Waa ka xanaaqay, aad baan ugu xanaaqay Jimus maanta.
Salma ka xanaajiye. Okay, Ji Muuse la sii dili jiray, yaa dili jiray tala.
Naydi.
Haddii la idil joogo ficnaan lahayd walaalo, aakhira qofka keena dili tegi lahaa.
Waa sawirkii iisoo dirtaaba hayaaba sawir ee filter isticmaasha. Allah hoogayey, sawir ee filter inay isticmaashay. Filter waxaa jira, moogtahay, filter oo in Iska neefsado dadkan dhibaata, dadkan dhibaataaba haysta.
Adaan Soomaali nahay. Amba sug amba ha sugin, kulli waa ku judgaraynana ku dhacal dheerow. Don't worry.
Exact.
Soomaali baan nahay.
Sheekadii baa in yar ka taataabtay. Waxaan dhahay
Okay, thank you, thank you, Global Mads walaalo. Hey.
G Musa sawir waxay iisoo dirtay filter ah. Filter waxaa jiro isheeg xagee horta filterka xagee ka soo samaysay, baby?
TikTok waxa Ha, waxa soo taabtay meesha la dhaho moogtahay bruises, waxay kaas Allah ma maxay waxaan Allah ogi waayay.
TikTok buu filterka leeyahay. Waa nalka kugu filan.
Oo maxaa ku dhacay meesha? Ma ani indhahaygaa mise waa indha beelawiya malaha?
Qof baa wuxuu igu dhahay kan baa ka helay. Kana hooyaday walaal isoo siisay, waxay igu tiri waan ku arkaa mararka qaar markaa life ku jirtid waxaad tidhahdaa gurigaygaa joogaa, gurigaygaa joogaa, farca iga qaada, kan yaraa kuu xirnaaday igu tiri, kan yar asoo badan baa kuusoo iibinayaa bay igu tiri.
Allah waa qurux badan yahay, intee ka hela aniguna?
Ha, waa sida koofiyada oo kale weeyaan, sida koofiyada oo kale.
Allah kaabaa rabaa habar yar, anigana ii soo dir.
Walaal nafa iyo heeso, nafa iyo heeso, xijaabka saa u bilaabaybo hooyaday wax weeyaan waxaa waaye guilty ay siisiinayso guilty. Marbana ii imaatay isoo ciilada al hooyo farxadda, al hooyo farxadda, hadda islaamaha la kaftami karaa, hadda islaamaha is eegi karnaa, waa hasiibinaa u jeedid, waa neefsan lahaa, waa neefsan lahaa. Hadda there is no go back, wallahi billahi.
There's no go back. Waxa ku ma jiro, xagee ku noqonaynaa hadda say kaa noqotay?
Ilaahay wejigii wallahi abu isoo wacaysa waxay ka bacdiba.
Anigu Soomaalida waa uga ballan qaado, waxaan nahay Soomaaliya horta anigoo tima qaawan ma idin soo hor fadhiisanaayi. Ilaahay baa horta jecla meelaha anigoo iska weli iska sii qaaqaawan baa iska socsocdaa, laakiin don't worry baan dhahaa, maxay hayto ayar ayar tartiiba iska imaanaysa. Laakiin walaalo beryahan waa xishoonaya marka Soomaalida soo hor fadhiisto anigoo hay Xamida.
Waa xishoonaya baryahan markaan Soomaalida soo hor fadhiisto anigoo
Ah, may Soomaali madii lagu dhex jiraa.
Baanu marti xishoonayna iga joog.
Haddii
Where is the
Filterka waxa waaye Soomaali baa haddaa ku dhex jirayna dee waa naftadeena
Allah kana kana weji weyn buu siiyey majoog.
Haddaa lacala filter ka heshay, mataqaanaa action kala kuu bartee. Haddaa lacala filter ka heshay, mar walbo ku ceshcesho, ku ceshcesho, hadhow meeshuu kugu jiraa. Kanaa qurux badan, haa, kan deesho babe. Kanaa qurux badan.
Baby baa Lay moodaa kan wejigayga baby, baby, hey baby.
Kan baa qurux badan.
Baby, haye, waa iska daysanaa walaala, wejigayga baby wuu noqon kaa haye.
Wallahi alcadiim, beautiful.
Adaa war sheegaya, haye. It's part of growing, it's part of
Hadda dhahay walci waa ka baxay, labalabadii baa igu soo laabatay haddana.
Adiga ma iska aaminsan?
Haa.
Markasta caynkaa weeye.
Markaas faaniyo waxbaas.
Ha, waa u fiirsaday.
By the way, adigu waxay samaysay marka Jib Muuse filter bay isticmaashay. Filter marka isticmaashay, sawir waxay ii soo dirtay inta nabar kaga yaalo, inta nabar ku samaysatay iyo meeshaan yar ee nabar ku samaysatay. Anigu marka laba message callna waa yaabay. Marka anigu waxaa ku fikiray kii yaraa Isaaq ahaabaa waa naagtii canaantay, wuu yara canaantaa moogta, mararka qaar ma soo hor istaago, wuxuu dhahaa no kan sameey no. Marka waxaa dhahaa kiibaa malaha inuu yara xanaaqay buu xagtay. Weli fiir, wax wanaagsan baa weli ka fikirayaa walaal. Kabacdi waan xasuustaa wallahi, suuligan galay, telefoonka suuligan ku jiray markaa la hadlayay, telefonkii qabatay. Ma adaa isoo wacay miyaa mase anaa kugu soo celiyay? Anaa kugu soo celiyay again.
Okay, waan kusoo wacay. Okay, dhibtaana ka timid, waan kusoo wacay. Markaan kusoo wacay, waxa anigu laakiin waxaan kaa soo wacay Snapkan kaa soo wacay because telefoonkayga caadiga ah oo WhatsAppka Waa kan ku duubaya weeyaan.
Duubaysay.
Snapkan kaa soo wacay. Ma telefoon, okay, waxaan kugu soo diray WhatsApp, waan kugu soo diray sawirkii, Snapkan kaa soo wacay. Waxaan doonaya Snapka igu soo jawaabtay adiga, laakiin Snapka iguma soo jawaabtay, WhatsAppka ay soo wacday.
WhatsAppkii.
WhatsAppkii markay soo wacday, Codkii baa iga joogsaday, soo anaba ogeyn, waa ku dulduubaya.
That's why YouTube ku xumaaday. Alxamdulilah,
Anigoo telefoonkayga kale, telefoonkayga yaree kharaabka ayaa haysa, waa ku duubayay. Maxaa duubi dee? Wuxuu meesha wax la duubaa ma jirta waxaa, laakiin partigii labaad baan hayaa oo maxay ahayd?
Kii labaad baad haysataa.
Waxaan ku dhahay okay, waxaan rabay inaan sameeyo, waxaan doonayay inaan dadka inaan sameeyo awareness oo dumarka calashaan badana waxay ku odhanayaan mar quraatu haa wuxuu idila mar quraata, so it's okay calashaan. Marka waxaan rabay inaan dumarka aan tusno calashaan inaynay okay ahayn oo qofka saaxiibtaaya oo adiga ku jecel oo adiga ku danaynaysa waa inay dantaada markastaba ka eegtaa. So gabadhan aan la hadlo, waxaan idhi joog, okay, YouTube baan ka samaynaya, laakiin oo waa ogaa inay igu xanaaqaysa, waa ogaa because waa ka dhixinaya qofkii. Maxay ahayd toy, midda kalena ma aha topic kaftan gala ma aha, topic prank waxaa gala ma aha, laakiin waxaan tiri it would be the best way ay dadku moogtay u xasuusanayaan message ayaa ka fikiray.
Oo haddana dad badan Oo haddana dad badan u gaarayo.
Gabadhana wacay. Oo dad badan u gaaray, exactly. So gabadhan aan wacay horta waa u diray sawirkii. Markaan sawirkii u diray ayaan ku wacay Snapka. Waxaas lahaa Snapka ha soo wacdo gabadha. Snapka igama soo wacin, waxay iga soo wacday WhatsAppka. WhatsAppka waa iga xukumeeyey, aniguna waa ku jaray. Waxaan doonaya iga soo wacdo, waxaan ka wacay maxay ahayd, Snapka. Hadana Snapkii iga soo wacday. De ana waan kasiri ka duubaan isiri, maxaa duubmiba de codkii wuu istaagay show, anama ogeyn. So anyways, markaasaan ku dhahay, markaasay igu tiri, maxaa ku dhacay? Ma Isaaq baa ku dilay? Markaasaan ku may, odaygii baa i dilay. Waxay tiri yaa bay tiri, ha odaygii ku dhintay oo odaygii.
Socnaa ma soog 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 soog, sheekada qurxinina, soog soog soog.
Ay,
Ma Isaaq maxaa kugu dhacaa dhahayn ayaa sawirkaan arkay, bismillaahi, waa maxay wejiga wiilka suukaa i yeelay? Waa la ii aamusay. Neef baa maqlayaa, neef waxaa leeyahay, neefta waxaa waaye Jimus. Waxaa dhahay ila hadal neef bee, maxaa kugu dhacay? Wax waa ka shalaayay inaa ku soo wacay, iska daa beeb, ii sheeg, ma kugu soo celiya naa? Maxaa kugu dhacay, ii sheeg. May horta arrintan maanta ugu horeyso, maanta ugu horeyso. Maya, maya, maanta ugu horeyso maadan dhihin. Waxaa dhahday odaygabaa wuxuu sameeyaa igu dhahday, waxbaa isku qabsanay, kabacdi gacanta sidaa igu soo sameeyo, derbiga igu dhuftay, maa tiri, maaha?
Ha.
Soo xasuusay.
Ha, waxay kaasoo kala wallahi maxaa xasuustay.
Ha, haddana sidee u oynayso, sidee u oynayso, anigii naxdin.
Waxaan ku weydiiyey horta, waxaan xasuustaa waan neeftuuray, suuligaa ku hor socdaa, hab aa react u sameeyaa waaye. Maxaa ku dhahaa? Waan ogahay de inaan ku dhahaya dhaya orod booliiska waca, waana ku dhahay ugu dambeyntii, laakiin wax yar nolosha dhan ay igu adkaatay. Kabacdiyaa marka hore u socdaa, isugaa dhahay, isugaa dhahay, aawa asiga? Wuu baxay, xaguu aaday ma garanayo. Gaariga muu qaata? Haa, gurigaa kula joogo. Ilmaha ma joogin markuu kula gacanta kuu qaadaye? Maya, laakiin ilmaha gees bay ku jireen, meesan maqlin camal. Okay, iyaga halkaa kasii wad Jimus, ana xasuus maliye.
Ha, marka laakiin Isaaq baa ila jooga baan dhahay, wuxuu gacanta iga qaaday. Markaas ay weydiisay, igu tiri, "Kuu qaaday? Okay, mama oo hore ma kugu qaaday gacanta?" Markaasaan dhahay, "Mayu, hore ma igu qaadin. Waxay ahayd mar quraatay ahayd, maanta qura ahayd." Anyways, wallahi saa uma sii xasuusnay, saa uma sii xasuusnay, laakiin anyways gabadha way naxday. Waxaan ku yidhi dhib malaha baan ku dhahay, waa maanta quraatay. Markaasay tiri,
Kabacdi maya, maanta qura markaa tiraahday, kabacdiyaa waxaan ku dhahay xanaaqaaga aad uma weynaa dhahay, waad oynaysaa, samarkaagiyaa la yaabay, waa kaa shakiyey. Waxaan ku dhahay ilaaha ku jijimus, waxaan dhahay I don't think inaa ku aaminsanaha dhahay, arrintan horey u dhacdayaa dhahay. Haddii hore u dhacday ii sheeg, sababtoo ah yacni haddii hadda dhacday reactionkaygu ka duwan yahay haddii marar badan dhacday ye. Kabacdi Jimus waxay dhahday, haa, waxaas lama xisaabiya dhahday, marmar 2 sanaa u dhexeysay, marmar 2 sanaa u dhexeysay, marmar 3 sanaa u dhexeysay. Yaa aan ahaa sideed mar baad igu tiri Jimusay tirada markaa sheegaysay.
Adigu sideed, laakiin inta waxaa ku dhahay waxa u wada dhex dhexaysa ku sanad, 8 bilood, calashaan ma wax maalin kasta baan ku dhahay. Gabadha way xanaaqday.
Wax maalin walbaa ma aha.
Alla, gabadha waa xanaaqday.
Marka horeeto waxaan ayada ku lahaa booliiska wac. Markaan booliiska wac inaan dhaho waa ka yara degay, sababtoo ah waxaan arkay inay marar badan dhacday, inoo saa u fahmay de waan.